Sheekadan ka socota marka Ceergaabo wax cusub maaha. Yani haddaan ku dhaa ka waran Etoobiya Daaroodka taageeraysa, ka waran Daaroodkana u baysanaysa, Isaaqana u baysanaysa. Wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, Daaroodkana baabuur hub ah oo raran bay u keentaa, Isaaqana baabuur rarana hubay u keentaa. Wallahi, wallahi alladii laa ilaaha ghayru. Ceergaabo marka waxaa weye meel nabad ay ahayd, dad sharaf leh, Muse Ismaaciil, Sacad Yunis, Dhulbahanta, Isaaq, dad walaala ah, ka dhaqan duwan Soomaalida kale, wada nool, ciyaal togtokarisa meelaha ka hadlaaya, iscaayaya, siyaasiyiin saddexda abrood oo Isaaqo jalaafo iyagu caadi ay u noqotay inay isu dhigaan oo isu dhigahaya, game isu ciyaaraya, munaafiqiin Isaaqa, kuwa Daarood oo maarata ayaguna game ciyaaraya, dad walaalaha isku dhal isku laynaya. Maxaa dadka loo laynaya? Maxaa Daarood rag amniga ka shaqeeya oo Isaaqa ay u laynayaan? Maxaa loo bilaqaysa? Maxaa fidna loo kicinaya? Why? Why? Dadkan 91 bay heshiiyeen. War aan sideena ku wada noolaano, walaalo walaalo wada noolaan ahaan, yaana isu dowladayn. Nin walowba ayadaabaa dowlad u ta, nin walowba ayadaabaa dowlad u ta. Innagaa wada nool reer Ceergaaba eh, nabad aan ku wada joogno. Calaamada soo maaha. War Isaaqow calankaaga suro, war Daaradow calankaaga suro, war nin walowba maradaada geeskaaga magaalada ka degan tahay suro, aan isnabadgelino. Dowladda Soomaaliya la yidhahda Soomaanaan ahayn. Haa, anigu waa diiday dee, anna waana Soomaali baana, calam cusub baan wataa, anna calankaaga ma rabo. Ingiriis baa isiiye habartaa iyo Ingiriis baa was haye. Ingiriis dhulka ma laha. Adigu ma royal family baa tahay? Ingiriis xataa Somaliland xataa haddii la dhaho qabaa'il baa dega Somaliland, yaa madaa mas-uulka adigu Somaliland tuug iyo tuug ku dhala. Haye, kan Daaroodka asaguna Daaroodnimada wato, doofaarka daaxuurka ah, yaa kuu baneeyey dhiiggeena xas daanyar iyo daanyar ku dhala? Yaa kuu baneeyey? Ii sheeg. Inaad dad muslima aad maarata waa Isaaq tiraahdid oo abtigaa ah oo awowga ah oo habaryartaa ah oo eedada ah inaad cayrsatid, yaa kuu baneeyey? War waxaan riwaayad baa socota. Waxaan leenahay dadka waxgaradka, garaadyada iyo cuqaasha iyo Ilaahay laga boqo. Dadku waa walaalo. Ceergaabo nabad baan u rabnaa. Ceergaabo ma doonayno in laga qaxo. Ceergaabo waxay ku qurux badan tahay wada noolaanshaha. Ceergaabo waxay sharaf ku leedahay oo ay ku caanbaxday nabad. Ha ahaato maamul madax bannaan oo la yidhahdo Ceergaabo State oo ka madax bannaan landiyadoo dhan. Ila way jiraan magaalooyin saas oo kale oo yacni madax bannaan ha noqoto, ya aysan ahayn. War ilmaaryaal nin walowba calankaaga taago, nabadna ku wada jooga. Yaa laisu dowladayn. Dhibaataa dhacday, dagaal baa dhacay, cuqdad baa dhacday, waa la isdilay, waa la qabyaaladay, ummaddii baa la isku diray, jiil cusub baa yimid, ya ummad cusub baa timid. Walaalayaalow, dar'u lmafsadati muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Dhibkoo laga hortago ayaa dheef ka horeysa. Waxaan leenahay Ceergaabo dagaal ma yeelayno. Waa meelaha aan ku faanno oo quruxda badan oo dalxiiska ah. War dadkii waxa gaajaaba dishayba, wallahi gaajaa dishay dadka Soomaaliyeed ee Ceergaabo joogay. Waa kaa sida Gaalkacyo oo kale maa laga dhigo tartiib. Soo Gaalkacyo hal magaalo maahayn, Baraxley, Suusacley, Sacadow wakaa, Cumar Maxamuud oo kaas. Ninkii daalim oo halkaas jooga soo qabta, kii daalim halkaas joogana soo qabanaynaa. Nabad ha la isdaayo. Isaaqow, laandhilaandhigan iyo wax kan iyo khuraafaadkan laguu akhriyey ma shaqaynayo. Nabadda ku dadaal. Siriqdii Laascaanood iyo dhibkii Laascaanood kaa raacay oo kale iisu kugu dhicin. Waxaan waa dagaal. Anu maba arkin wallahi, ma daawanba wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax la qabtay.
Meelaha dhagtayaa kusoo dhacaysa, laakiin alxarbu saja, dagaalku waa moogeysi. Marna adaa guulaysan, marna waa lagaa guulaysan, laakiin maxaa la isu dagaalinba? Waxaan ka codsanayaa hogaamiyaha cusub Cire iyo ragga wasiiradiisa ah ee cusub, dhiiqo iyaan lugaha laydiin gelin. Xasan muxuu yidhi? Aroy Faaraxow, aroy Farxaanow, arwiilkayow, dhiiqo yaan lugaha loo gelin. Dhiiqaa loo gelin, halkaasaa laga togtay. La dabagalay baabuurkiisa, halkaasaa laga togtay. Farxaan Qaro yaa loo akriyaa, lama toogan. Wallahi waa la togtay, billahi tallahi. Dhiiqaa lugaha loo gashay. Aroy dhiiqa yaan lugaha laguu gelin, cad baa laga takhalusan. Waxaan leeyahay dhiiqa yaan lugaha laguu gelin. Cirow, waa kula dardaarmo. Cirow, soo faar khudbadahaaga waa qurux badan yihiin. Qabiilo badan oo dhib tirsanayay wasiiro badan baa la siiyey, hadda waa faraxsan yihiin. Laakiin rejiimkii hore iyo rejiimkan cusub oo wadaniyiinta cusub oo wadaniyiinta xamaasadda ku jirta iyo kuwii hore yaa lagu khaldi. Cirow, intaa iga gaarsiiyey,